Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ka hadlay kulankii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe ku dhex maray magaalada Brussels, kadib markii lasoo gabagabeeyey shirkii Soomaalida uga socday magaaladaasi. Khaalid Fantastic ayaa warbixintaasina inoo haya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo ay garab taagan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa goor dhoweyd halkani oo xarunta xafiiska xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa shir jaraa'id oo ay ku qabteen waxay kaga hadleen sababta keentay in Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Brofesor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha maamulka Khaatumo, inay ka qayb galaan shirkii lagaga hadlayey arrimaha Soomaaliya ee ka dhacay caasimadda Brussels ee dalkaasi Belgium. Waxaanay si guud u dulmaray ujeeddada kulankaasi uu Injineer Faysal Cali Waraabe uga qayb galay. Sidoo kalena waxa uu faahfaahin dheeraada warbaahinta kula wadaagay kulankii ay wada qaateen Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaanu yidhi:
Xisbiga UCID, xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, waa xisbi qaran oo ku shaqeeya mabaadi'da dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka khuseeya axsaabta qaranka, mar walbana heegan ugu jira ilaalinta qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga UCID kama mid aha xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse sida caadada u ah xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, waxa uu mar walba xukuumadda hadda joogta iyo kuwii ka horreeyeyba uu kala shaqeeyaa wixii uu u arko inay danta qaranku ku jirto. Xisbi ahaana annagu ma garab istaagno qof, balse waxaanu garab istaagnaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, iyo Doctor Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ahaa ay safar dhowaan ay ku tageen dalka Belgium, caasimadiisa Brussels, shir uga socday deeqbixiyayaasha dalka Soomaaliya, balse waxay ahaayeen guddoomiyaha xisbiga UCID iyo Professor Cali Khaliif Galaydh ay halkaasi u tageen inay ka dhaadhiciyaan, isla mar ahaantaasina ay garab istaagaan dowladaha Somaliland raba in ay gaar wuxooga loo siiyo, inay iyaguna pressure group u noqdaan oo ay halkaasi dibadda iyagoo shirka ka ahaa ay taageeraan. Xisbiga UCID ma aha xisbi mar walba ku foogan kala qaybinta bulshada reer Somaliland, sida xisbiyada qaarkood ay mar walba mashquul ugu yihiin kala qaybinta bulshada reer Somaliland, umana yaqaanaan taageerayaasheeda xisbiga UCID dalka Jamhuuriyadda Somaliland jeegaan iyo giraan. Xisbiga UCID ma aha xisbi bixiyey kelmadaha foosha xun leh ee maanta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dibadda kaga hadaaqtamo, oo noqotay kelmado nabur Somaliland ku noqda oo ay isticmaalaan cadowga Somaliland, balse waxa bixiyey qaar ka mid ah walaalahayaga xisbiyada mucaaradka ah. Guddoomiyaha xisbiga UCID ma aha shakhsi looga boqo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waana mas-uul ku caan baxay oo adeegidda shacbiga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wakhtigiisa oo dhanna u hibeeyey ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sida oo kale guddoomiyaha xisbiga UCID waxa uu u mahad celinayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee taageerada buuxda la garab istaagay guddoomiyahooga, una muujiyey kalsoonida buuxda ay ku qabaan. Guddoomiyaha xisbiga UCID waxaa xusid mudan intii uu dalkan Somaliland ku sugnaa ee uu talada xisbiyada qaranka oo uu xisbiga UCID oday ka ahaa Jamhuuriyadda Somaliland inuu ahaa haliyeyga mar kastoo dalkan dhibaata ay la soo daristo qofka Jamhuuriyadda Somaliland ka saara, sida doorashooyinkii dalkan iskaga kala dambeeyey oo ay ka mid ahaayeen markii 85-ka cod lagu kala bixi waayey inuu ahaa guddoomiyihii aqbalay in Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin uu madaxweyne noqdo. Guddoomiyaha xisbiga UCID ma aha nin talaxumo ka soo baxday iyo cabasho isaga ka timiday darteed iyo kursidoon uu dalkan saddex jeer buu madaxweyne u tartamay, talaxumo ka soo baxday darteed dalkan dhiiguguma daadanin Faysal Cali Waraabe. Balse waxaa xusid mudan in saaxiibadayada qaarkood doorashadii ugu horreeyay ee ay galaan ay dhiig ay ku daadiyeen. Marka qof maaha Faysal Cali Xuseen looga boqo maanta talaxumo isaga ka timiday iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wax lid ku ah qof looga baqayo ma aha. Waxaanu u sheegaynaa saaxiibadeeda xisbiyada mucaaradka ah tallaabaduu Faysal Cali Waraabe qaaday ee ah inuu Madaxweyne Farmaajo la kulmo waxa ay ahayd.
Mar walbana xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan lagu celcelin jiray annagu arrinta Tukaraq iyo dalka Somaliland wax kastoo uga yimaada dalka Soomaaliya cid aan Farmaajo ahayn kalama hadlayno. Tii ayaanu ka dhabaynay. Malaha saaxiibadeed waxay ku farxi lahaayeen ama amaanta raalli gelin lahayd inaanu Xaaf iyo la kulanno Cabdiweli Cali Gaas, balse waxaanu annagu la kulmaynaa Madaxweyne Muuse Biixi, dhiggiisa Soomaaliya. Waxaananu kala hadlaynaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii intaa ka faahfaahsan iyo waxa weeye shirkaasi wuxuu ku saabsanaana guddoomiyaha xisbiga UCID isaga ayaa inoo faahfaahin doona marka insha Allahu tacaala uu yimaado.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni waxa uu sheegay in intii uu Injineer Faysal Cali Waraabe ku sugnaa magaalada caasimadda ee Brussels kulan ay wada qaateen Professor Cali Khaliif Galaydh inay kaga wada hadleen arrimo xoga, taasi oo lagu soo bandhigi doono kadib marka uu guddoomiyuhu yimaado magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, Kalsan TV, xarunta xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa.